Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Abshir Xuseen Maxamed Abshibaari, kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka noorkeen habeen aan caawa idin baahin doono. Waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo soo xiray shirka madasha wadatashiga Soomaaliya ee dalalka safka hore ee la dagaalanka Al-Shabaab oo maalmaha ka socday magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan imaam masjid ku dilay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo deegaan hor kala wareegay kooxda Al-Shabaab iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo talo cusub u magacaabay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Weerar qaraxyo loo adeegsaday ayaa waxaa lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad heena ay u diyaargarooba daawadayaal. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray shirka madasha wadatashiga Soomaaliya ee dalalka safka hore oo maalmaha ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlay sida Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo wasiirada ka yimid maamul goboleedyada dalka, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo xaqiiqdii iyagoo howlo ad adag leh halkaan noogu yimid, nagalana qayb qaatay saddexdii maalin oo shaqadan ay socotay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan dowladaha halkan jooga. Asbaabtaan isugu keennay oo ugu muhiimsan waxay tahay inay dagaalka qayb ka yihiin, ayna shaqo wanaagsan nala soo qabteen inta ay maaragtaa ay socotay dagaalku uu socday, hadday tahay maaragtaa UNSOM, hadday tahay ATMIS, hadday tahay EU, hadday tahay Turkey, hadday tahay USA, hadday tahay UK, Qatar, maaragtaa UAE, Jabuuti, Kenya iyo maaragtaa Ethiopia. Waxay ahaayeen xaqiiqdii dalalka safka hore nala taagan, kaalmada nala daba taagan, oo xaqiiqdii dagaalkan inta lagu jiray wax weyn nagala qabtay. Asbaabtaas ayaa keentay in aan halkan intaan idinkugu yeerno aan idin sharaxno waxa aan u soconno iyo waxay yihiin. Hadafkana ugu muhiimsanna wuxuu yahay in dhammaanteena cadowgan khawaarijta ah oo Soomaaliya ku habsaday iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhismi laadahay amni daradan ay qayb ka tahay in maaragta ay lugaheeda si saxa ugu istaagto, in aad garab u tihiin oo nala garab taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadka soo socda, iyadoo xaaladdu halkan ka fiican tahay, duruufuhu halkan ay ka wanaagsan yihiin, khawaarij inteedii badanna deysay, oo maaragta waxa laga wada hadli doono oo miisaskan loo soo fariisan doono ay noqon doonto horumarka dalka iyo sida maaragta loo maalgashan lahaa inay noqon doonto ayaan rajaynayaa.
Kooxaha hubeysan ayaa imaam masjid ku dilay magaalada Muqdisho. Kooxaha dilka geystay ayaa la sheegay inay marxuumka ay ka rabeen inay dhacaan taleefankiisa. Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Kooxo hubeysan oo la sheegay inay burcad ahaayeen ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen Cabdi Cubeyd oo ahaa mu'adim iyo imaamka masjid weyn oo ku yaala degmada Kaaraan. Kooxda hubeysan ayaa waxa ay ka dhaceen teleefoonkiisa, waxaana Cabdi Cubeyd oo ah mu'adim iyo imaam masjidka u waqfay aabihiis oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cubeyd. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Kaaraan ayaa tagay halka uu dilka uu ka dhacay, iyagoona sameeyey howlgallo ku aadan dilkan ay ciddi geysatay, waxayna baadigoob ay u galeen dadkii lagu tuhmayey inay dilkaas geysteen, iyadoona ciidamada ay xaafadaha qaar ay baaritaano ay ka sameeyeen, balse kuma guuleysan in dadkii dhibaatadaas geystay ay soo qabtaan ciidamada. Degmada Kaaraan ayaa waxa ay qayb ka tahay degmooyinka ugu qalalaasaha badan, iyadoona ciyaal weero ay halkaas dhibaato badan ay horey ugu geysteen, iyadoona bil ka hor ay sidaan oo kale wiil dhalinyaro ah oo xera ay halkaas ay ku dileen. Degmada Kaaraan ayaa xilliyada qaar ciidamada booliiska waxa ay ka sameeyeen howlgal, iyadoona dadka lagu soo qabto ciidamada saldhigyada ay ku xiraan, balse waalidiinta qaar iyo nabadoonno ay ka daba imaadaan, islamarkaana sidaa lagu sii daayo. Degmooyinka Dharkiinley iyo Kaaraan ayaa sidoo kale xilliyada qaar waxaa ka dhaca falal amni dari, iyadoona saraakiisha ciidamada ay sheegeen in arrintaas ee howlgal adag ay ka sameyn doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan booqasho ku tagay degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in degmada Kaaraan ay tahay degmada ugu amniga xun gobolka Banaadir, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Kaaraan ayaa dadka degan iyo kuwa ku ganacsada waxa ay qaati ay ka taagan yihiin burcad ciyaal weera ah iyo dad kale oo dhibaato u geysta, iyadoona xilliyada qaar wixii ka dambeeya habeenkii ee dadka aysan banaan u bixi karin. Degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun ee gobolka Banaadir.
Ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal, iyadoona kooxda ciyaal weerarada ay halkaas ay aada ugu badan yihiin. Wiilkan dhalinyarada halkaas lagu dilay ayaa waxa uu ahaa mu'adim iyo imaamka masjid weyn oo aabihiis oo horey u waqfay, waxaana laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen inay ka xun yihiin dilka muwaadinka Soomaaliyeed loo geystay, islamarkaana ay baaritaan ay sameyn doonaan. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socday howlgal lagula dirirayo ciyaal weerarada oo xilliyada qaar dadka taleefanada ka dhaca, kuwaas oo waxyeelana u geysta dadka shacabka ah. Waxayna saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee gobolka Banaadir ay sheegeen in si adag ay ula dagaalami doonaan ciyaal weerarada oo dadka shacabka ee degmooyinka gobolka Banaadir xilligan dhibaato badan ku haya.
Ciidamada dowladda ayaa deegaano hor kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Howlgallo ay sameeyeen ciidanka kommandoska Danab iyo kuwa Gorgor ayay kula wareegeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaarana dhaca bariga gobolkaasi. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor ay saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ka xoreeyeen goobo dhanka hawdka ah oo ku yaala dhulka hawdka ee dhaca dhanka bari ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirada goobaha la sheegay in laga xoreeyey Al-Shabaab, waana kuwo laga qoday hawdka jiqda ah, halka qaarkoodna dusha sare lagaga daday jiingado. Ciidamada dowladda ayaa howlgalladii ugu dambeeyey waxa ay Al-Shabaab uga saareen deegaanka Baraag Sheekh Cumar oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa inta aysan la wareegin deegaankaasi waxa ay sheegeen inay burburiyeen fariisimo dhowra oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaankan oo in muddo ah ama sanado ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gacanta ku hayeen. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay haatan ku daba joogaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaankan oo ay ciidamada dowladdu si rasmi ah gacanta ugu dhigeen. Howlgalladan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay ka mid noqonayaan ciidamo ka socda dalalka safka hore. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey guulo waaweyn uga sheegatay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo sheegtay in ay Al-Shabaab uga saartay ilaa iyo 70 goobood oo ay ku sugnaayeen, kuwaas oo isugu jira deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli muddooyinkii dambe si aada dowladda loogu dhaliilayay inay joojisay weeraradii ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo howlgalladii ay ka waday qeybo ka mid a gobolada dalka, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay dooneyso in deegaano ka maqan gacanta dowladda ay mar kale dooneyso inay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale golo waxay ansixiyeen dhowr hindi sharciyad oo dalkan muhiim u ah. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, heshiisyo iyo siyaasado qaran oo muhiim u ah dalka. Golaha wasiirada ayaa si aqlabeed loo ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Maxmed Cabdiraxmaan Aadan, oo ay soo jeedisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Maxmed Cabdiraxmaan, ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka qaranka asluubta, kaasi oo hore usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay. Golaha wasiirada ayaa kulankooda maanta ku meelmariyey xeerka xakameynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyada iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiisyada is-afgarad oo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumadda gashay, kuwaasi oo kale ah heshiis is-afgarad iyo iskaashi ee dhinaca maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiis is-afgarad arrimaha dhalinyarada oo ay galeen Soomaaliya iyo Qatar. Weerar qaraxyo loo adeegsaday ayaa waxaa lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan khasaaraha geysta ayaa waxaa qaaday rag hubeysan oo aan la garanay heybtooda. Wariyahena Cabdirashiid Sandheere ayaa mar kale qodobkaas noo eegaya.
Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday qaraxyo oo lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaruntan ganacsi oo ah mid aad u weyn islamarkaana dadka ay ku xiran yihiin ayaa Waxaa u soo adeeg doontaa dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso, iyadoona dadweynaha xilligan ay aad uga adeeganayeen. Weerarkan ayaa waxaa qaaday rag hubeysan oo aan heebtooda la garan, kuwaas oo dhowr bam gacmeed ku tuuray dhismaha goob laga dukaamaysanayay, islamarkaana lagu magacaabo Almacruuf Supermarket. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in marka hore kooxda weerarka fulisay ay toogasho ku dileen waardiyihii ku sugnaa xarunta, kadibna sidaa ay ku qarxiyeen xarunta ganacsi. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaas ay kusii darayaan in qaraxyada kadib uu dab xoogan qabsaday xarunta subermarketka ee Almacruuf, kaasoo dhaliyay khasaaro xoogan, islamarkaana goobihii ganacsi iyo halkaas ka agdhawaa iyo subermarketba uu ku basbeeleen. Weerarkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, dhimashada hal qof ayaa halkaa ku geeriyooday, halka dhaawacan oo intaas uu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ku neef qabatoobay dabka qabsaday xarumaha ganacsi ee halkaas iyo dhismayaasha ka agdhowaa. Ma jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ceynkan ee lagu qaado xarun ganacsi oo dadka shacabka ay ka adeegtaan ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kale, duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay weerarkan, waxauna sheegay in ay tahay wax laga xumaado, islamarkaana dadka ganacsatada ay habboonaa lahayd in la dhiirigeliyo, balse ay sax ahayn in la weeraro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuuna sheegay in haatan ay wadaan baaritaan ku aadan weerarkan iyo sida u dhacay iyo cidda ka dambeysay. Xaruntan ganacsi ee lagu magacaabo Almacruuf Supermarket oo ah xarun weyn oo ganacsi, islamarkaana dadka usoo dukaameysi tagaan, ayaa si casri ah loo dhisay, waana goob laga dukaamaysto. Waxaana xaruntan ganacsi oo la weeraray horey ugu dukaamaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 12-kii bishii January sanadkii 2018-kii, markaas oo booqasho ku joogay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana mas-uuliyiinta ilaamaha amniga ay sheegeen inay baaritaano wadaan, ilaa iyo haddana aysan garanaynin weerarkan iyo cidda mas-uuliyaddeeda iska leh.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi ay u dambeeyey warkeeni habeen. Warkan warkiisa kale intaa kulmi doono, waa bahdi Rays odin leh, sidaasay nabadgelyo daawadayaal.